Shirka sanadlaha ah ee jaamacadaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kadib markii uu muddo 3 maalin ah uu ka soconayay Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceellaabe.
Shirka sanadlaha ah ee ururada jaamacadaha Soomaaliya ayaa ka socday magaalada Muqdisho saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana ka qayb galay in ka badan 45 jaamacadood oo ururkaasi ay ku midaysan yihiin. Saddexdii maalin ee shirkaasi uu socday ayaa looga hadlay sare u qaadista waxbarashada Soomaaliya. Gabagabadiina waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey xogayaha ururka jaamacadaha Soomaaliya, Cabdikariin Jaamac.
Shirku wuxuu ansixiyey qorshe istaraatiijiga, strategic plan, iyo miisaaniyad lagu shaqeeyo. Shirku wuxuu aqbalay isbedelo lagu sameeyey xeerka ururka. Shirku wuxuu isku raacay shuruudaha laga doonayo jaamacadaha xubin ka noqonaya ururka. Shirku wuxuu go'aamiyey in xubnaha dhammaystira shuruudaha xubinnimada la siiyo mudnaanta ah shahaado iyo in magacooda lagu liistigareeyo barta internetka ee ururka. Shirku wuxuu dhiirigeliyey in jaamacaduhu ay yeeshaan wax wada qabsi dhexdooda ah, isla markaana kala saxiixdaan heshiisyo laba geesood ah. Shirku wuxuu isla qaatay in jaamacadaha dalka oo dhan ay ku daraan manaahijtooda barashada afka Soomaaliga, taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo wadaninimada. Shirku wuxuu go'aamiyey in ardada jaamacaduhu oo dhan laga dhiso fahamka aasaaska diinta iyo dhaqanka Islaamka. Shirku wuxuu go'aamiyey in jaamacadaha gobollada dalka lagala shaqeeyo siday u hanan lahaayeen, siday u hana qaadi lahaayeen. Waxaa la isla qaatay in sare loo qaado awoodda cilmi baaris ee jaamacadaha dalka. Waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda qabashada tababaro joogto ah oo ah xagga maamulka, manhajka iyo barayaasha sare ee jaamacadaha.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa ururka ku ammaanay dadaalka uu ugu jiro sare u qaadista waxbarashada dalka.
Kulankan waxaan leeyahay waa kulankii igu qiimaha badnaa ka qayb galo, waxaana salaan idinkaga sidaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, mudane Cabdulqaadir Cabdixaashi, oo aad maaragtay idinku mahadcelinaya dadaalka aad samayseen. Wuxuuna leeyahay kulankiina Ilaahay guul ha ku dhameeyo insha Allah. Maanta waan joognaa xiritaanka maalmihii shirka soo socday. Waxaan rabaa kelmado badan meeshaan laga yiri inaan maaragtay raadraac ka dhigto iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, gaar ahaan qeybta agaasimaha guud ka ahay ee tacliinta sare.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliya, Daahir Xasan Carab, ayaa u mahad celiyey dhammaan ergada ka soo qayb gashay shirka oo ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, wuxuuna jaamacadaha aan ururkani ku jirin ugu baaqay inay kasoo mid noqdaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii runtii sanadka dhan soo shaqeynayay oo uu ku jiro Professor Ibrahim, gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, oo runtii isagoo aan guddigan ka tirsanayn mar walbana garab taagan, nala shaqeyno, nalana shaqeeyno, garab taagan, runtiina shaqo badan qabta. Waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda Jaamacadda Kismaayo inay shirkan kana muhiimsan, kana baaxad dheer, kana horumarsan inay martigelin doonto. Annagana waxaan rabnaa inaan kusoo talagalno, maadaama shirkaas uu ka weynaan doono shirkan, in 2 maalmooda kamid a waxaa loogu talageli doonaa in cilmi baarisyada ama warqadaha ama lasoo qoro in lagu bandhigo si aan u jihaysano dhankii cilmi baarista. 3 maalmoodoo kalena waxaan ka tashan doonaa ururka iyo horumarintiisa iyo xubnaha cusub ee imaan doona. Marka runtii hadda 57 jaamacadood aan maraynaa. Waxaan rajeynaynaa jaamacad kasta oo danaynaysa inay kusoo biirto ururkan waa u furan yahay. Wax shuruuda ku xiranna malahan, laga reebo shuruudaha yararka ah oo ah in jaamacaddu ay jaamacad u eg tahay ama ay tahay.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Intaas baa ku xiran.